أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. إخوتي وأخواتي في الإسلام والعقيدة، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، waxaan ku soo guda jiray fii khimaari daraasa, mawjadihii iyo moolalkii daraasada islaamka qaybaheedii kala duwanaa oo uu ka mid ahaa uguna muhiimsanaa mawduucu alcaqiida, oo in badan sida aan soo sharaxnay kutubtiisana aan soo aragnay, mawduuc muhiimadiisa lagu cabiri karo ah in mutaysiga naxariista Ilaahay la mutaysto, daartaa la yidhaha daarulkaraama, aljanna daar asalaam, xuluulka degidda la dego shayga aasaaska u ah inuu yahay haddii uu ay badbaado, haddii aysan badbaadina ay tahay shayga alawlu ilaa daari alintiqaam walciyaadu billaahi abadiyan aw mu'aqatan. Daaru lintiqaam in loo dareero loo ahaado, Ilaahay baan ka magangelaynaa si abadi ahoo joogto ah ama qadar muddo ah, labadaba Rabbi hanaga ilaaliya, ayaa iyana ka imaan karta haddii ictiqaadku uu faasid noqdo. Sida awgeed caqiidada difaaceeda diinta islaamku ihtimaam weyn ayay siiday, min Allaahi ila almashaa'ikhi, laga bilaabo Ilaahay oo aasaaska shareecada axadka soo gudbiyey oo soo dejiyey ah jalla wacalaa, ilaa mashaa'ikhda naqalada ah. Sidaa si aan ka dhicin ama ka agdhow ayaa acdaaduna iyaguna ay ciidamadooda u dalbadeen oo usoo fushadeen fii kulli waqtin wa jiilin, waqti walba iyo jiil iyo ummad walba, si looga faramaroojiyo asbaabta salaamadooda iyo najaadkooda. Shaydaan iyo colkiisu mar walba waxa ay ku dadaalahayaan meesha ay ka marti qaadan yihiin in ay hiil iyo ciidan u helaan, walciyaadu billaah. Waxaa lagu dadaalahayaa ay ku dadaalahayaan oo qalab iyo caqli iyo awood iyo maal iyo muruq waxa ay leeyihiin ay gelinahayaan dadka islaamka ictiqaadkooda mahmaa amkan sidii loo fasaadi lahaa ama dhammaan looga faramarooji lahaa, hadba meel ha laga soo galo, hadba si ha lagu fiiriyo. Caqiidada marka islaamku waa shayga ugu muhiimsan oo qofka muslimkaahi inuu ku fara adaygo kama dambays ay tahay, kuna xisaabtamo. Haddii farihiisa ay ka dhacdo ama uu liiqliiqdo, wax rajaa haba yaraatee inuusan lahayn. Caqiidada marka islaamka salafan wa khalafan ayma ajilaa jazaahum allahu khayra aljazaa ayaa usoo kifaaxay oo naftooda, maalkooda, muruq iyo maskaxdooda dhammaan u huray. Jazaahum allahu khayra aljazaa wa askanahum fii faraadiisi aljinaan. Iyagaa ayaa qawaaciddeeda u saldhigay, iyagaa ayaa dalaa'ilkeeda taxriir ku sameeyey, iyaga ayaa Shubahda zaa'iqiinta ah iyo intixaalulmubdiliin gaashaanka u daruuray oo dikada ka dhigay. Caqiidada marka islaamka, a'immada islaamka ah ama jahaabidada ah, ragga ugu cadcad ama ugu caansan, khaasa weliba markii waddankanaga la yidhaahdo oo manhajkiisu uu rawaaj kaamila sameeyey, ayaa beryahan dambe waxaa aada u badnaa in dadka muuqaal xun oo aan markhaati lahayn in tashiilaadka la haysto iyadoo laga faa'iidaysanahayo iyo madaabicda takhriibiga ah in shaki laga geliyo ama la isku dayo dadka islaamka ahaa, ashyaakhdii salafan oo khalafan diinta islaamka usoo halgantay oo usoo kifaaxday, in markaa shaki laga geliyo oo lagu muujiyo dad diinta islaamka dhibaato ku ah oo dariiq sax aan ahayn ummaddii u horseeday. Hadalkaasi waan filahayaa dadka dhegahooda inuu waayahan dambe ku badbadnaa. Xaqiiqdii markii dabagal badan ama baxthi la sameeyana waxaa la hubaa lana soo hubiyey manhajka caqiidada islaamka ee xaqiiqadeeda la isku waafaqay inay ka tarjumayso manhajkii caqadiga ahaa ee xabiibkanaga calayhi asalaatu wasalaam Maxamed bnu Cabdillaah iyo asxaabtiisii ay mareen. Waxaa lagu qoonsanahayo qoonsi aad iyo aada u culusna ay tahay manhajkaasi qayaxan in ay qalamka ugu qaateen, khaasa mawduuca weliba dadku hadda qaybo ka mida ay u baxsadeen ahlulbidac tawxiid ay ku magacaabeen tawxiid alasmaa wasifaat, oo runtii la dhihi karo waaba sartu meesha ay ka quruntay, oo macnihiisu uu yahay tawxiidun yucabaru canhu bialtashbiihi waatajsiim, tawxiid astaan ama arar u ah ama tilmaan u ah iyo cinwaan Ilaahay makhluuqiisa in loo ekaysiiyo oo jismi iyo lawaasimtiisii loo yeelo si qayaxan oo xishood uusan ku jirin, oo qofka muslimkaa markii uu soo guurinayo maqaalaadkooda runtii yaxyax fara badan uu ka muuqanahayo. Howlaha noocaasa dadka sha'nigoodu uu ahaaday culimada islaamka ragga ugu cadcad ee mawduuca si laa masiida calayhi, waxba aan lagu dari karin, mawduuca meel ugu soo afjaray kuna soo xiray. Dacayad iyo aflagaado iyo wax aan sal iyo raad aan lahayn in laga baahiyo yaa aad iyo aad dhowaalahan xoogaa u badneed oo aad loo maqmaqlahayay. Kitaabkani marka waxa uu ka mid yahay kutubta islaamka ee ragga weliba dalabada mashaa'ikhda ee da'doodu aysan weyneyn, laakiin Ilaahay fahmi haaqiba iyo macrifo uu siiyey. Waddankanaga kutubta ay diyaariyeen kitaab ka mida oo runtii si qurux badan u diyaariyey waxaa la yidhaha Dabaqaat alashaacira iyo maqaalaadkooda in door ah oo ka mid ah. Abulxasan Alashcari runtii waxaa la yidhaahdaa xilligiisii imaamu ahli sunna waljamaaca, qaamicu lbidca wa muqiimu sunna ayuu Abulxasan Alashcari uu ahaa. Manhajka muqararka oo adiladu ay gaarsiiday oo islaamka in badan oo ka mid ah ay ku waafaqeen na waxaa loo bixiyey madhabu Abilxasan Alashcari. Atbaacdiisana waxaa lagu magacaabay Alashaacira. Waa dadka ahlulbidac ay ugu necab yihiin oo ay yakiiluuna bisaaci jamiica asabi, cay dhammaanteed si xishood la'aana, si Ilaah ka baqid la'aana, si haba yaraatee bani aadamnimada nasaahadeeda ka hor imaanaysa ay u caayeenoo wax walbo xumaana ugu tilmaameen Abulxasan Alashcari iyo atbaacdiisa waxaa lagu qoonsadana qof walbo muslima. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala qofkii hore u ogaana inuu ogyahaa, kii aan hore u ogeyna haatanba inuu ogaa doono. Diinta islaamka waxay iska leedahay dad xamalo ah oo ay ku qiimaysan tahay, iyaguna ku qiimaysan. Haddii ay dhacdo xamalada in la baalmaro oo hadalkoodii miisaan uusan noqonna, hadda shareeco la aamino lama hayo, maxaa yeele shareecadu sanadkeeda ayay ku qiimaysan tahay. Rijaashii marka diintan islaamka dhammaan u soo xarbiyey oo nashri iyo noolaynteeda iska lahaa, waxaan insha Allahu tacaala ka wada bogo doonaa in ay ahaayeen julluhum bal kulluhum ashaaciratun manhajan wa ictiqaadan. Mucdamkooda ama dhammaanba waxaan dhihi karnaa xagga aaminsanaanta Abulxasan Alashcari ictiqaadkiisii in ay dhammaan aaminsanaayeen. Haddii la yidhaha ashaaciro waa diinlaawayaal iyo waa gaalo iyo wax lamid ah, walciyaadu billaahi, macnaheedu waxa uu noqonayaa taa maqaalaadka khawaarija lagu yaqaano ma ahan, ugub uma ahan hawshaa. Waa arrin aad iyo aad rag waaweyn oo ajilaah oo Ilaahay shahaado cad ka haysta iyo nas xadiid ah oo Rabbi uu taskiyeeyey, weliba kuna tilmaamay ahluljanna inay yihiin min gayri mathnawiyatin walaa taradudin. Dadkii yidhi waa gaalo oo boorkaa u soo dhejiyey, baciid ma ahan in ay dad kale oo aan raggaa gaarin yidhaahdaan waa gaalo, bal waxaa la dhihi karaa qofka iimaankiisa wax loo weheshado ayaaba arrintaasi ay tahay khawaariji inay yidhaahdaan qofkaa waa gaal. Waxay ku gaalaysiinahayaanna ay tahay manhajkooda inuusan waafaqsanayn ama uusan ogolayn. Insha Allahu tacaala marka kitaabkan mawduuca ayuu u qoran yahay, Albuduuru Zaahira fi dabaqaati alashaacira, wa inahu la ismun kamaa yadharu min khilaafihi daabaqa musamaah. Waana magac runtii shayga loogu magac daro ama loogu magac bixiyey waafaqsan oo daboolahaya. Waxaa isku dubariday oo Ilaahay uu maskaxdiisa ku duwo waafajiyey Sheekh Cabdullaahi Mucallim Cabdicad oo ka mid ah ashaykh almashaayikh Sheekh Abubakar Xasan Maalin, aladiib almashhuur walmutafanin albaaric, imaamkaa weyn oo caanka ah oo cilmiga adabka takhasuska gaarkaa ku leh, culumta kaleo islaamkana mushaariga ku ah, oo qof walboo Soomaaliya u dhalatay ama joogta ay naadir tahay inaysan ka warhaynin juhuudda iyo dadaalada diinta islaamka nashrigeeda uu u galay iyo daraasaadka islaamka oo markaa musajalaadka ah oo caalamu tasjiil daafaha adduunka looga dhegaysto lagana daawado. Kitaabku marka waa kitaab muhim ay tahay qof walbo muslima oo raba xaqiiqada xaalka inuu ogaado, khaasa weliba mawduuca alashaacira iyo wixii khuseeya daruuri ay tahay, daruuri inuu ogaado. Bal raggaa waxaa lagu qoonsaday iyo waxa ay yihiin qof waliba si uu u fahmo. Ruux walba oo muslima oo sharaa'iddaa dhegaystana Ilaahay sidii qofka muslimkaaba uu ku addoonsaday waa inuu xor Ilaahay diinkiisa u yahay oo cidna uusan meel ugu qodbanayn, magacaa uu leeyahay oo munqaadi lilaah qof ku tilmaaman inuu yahay oo aragti iyo maskax iyo laab furan oo xor ah qof wax ku baadigooba wax ku fiiriya inuu noqdo. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa qof walba oo dhegaysta qorallada meesha lagu soo guuriyey iyo kuwa kaleeto oo ama ka horreeya ama ka dambeeya maska xor ahna ku dhegaysta mawduuca Ilaahay inuu uga xoray doono, wax mugdi la yidhaahna uusan ka geli doonin si kama dambays ah, dacyadaha dadka qaar ay adeegsadaanna uu ka salgaari doono in ay yihiin dacyada aan suuq lahayn oo lagu talagalay diinta islaamka in lagu muuqaal xumeeyo laguna baabi'iyo, macno kalena aan lahayn. Insha Allahu tacaala Wahaa naxnu nashrac fi lkitaab. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan kitaabkan ku aqrinahayaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista. Alxamdu, ammaan iyo wasfi wanaagsan, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, aladii Allahaasoo jacala shabaabana, da'yartayada ka yeelay, xuraasa alcaqiida asaxiixa, caqiidada caafimaadka qabta kuwa waardiyeeya oo ilaalo ka ahoo roondeeyoo gaaf wareega, caqiidadaasoo alislaamiya ee islaamka loo nisbeeyey, wa xumaata diinihi, diintiisa kuwa dhowra ka ahaysiiyey, adraafi anwaaciya funuunteeda dhammaan, wa jacala minhum ka yeelay da'yarta ama dhalinyarada ruwaata alxadiidi, xadiidka naqaladiisa, wa xufaada kitaabihi, xadiidka kitaabkiisa kuwa xafida ka ahaysiiyey, wa qamaca bihim, iyaga sababtooda ku bureeyey, baqiyata afkaari ahli lahwaa, hawayaalka dadkooda fikiradooda, fikiradaa intooda soo hadhay kuwa bureeye ka ahaysiiyeoo wa asaala bihim, sababtoodana ku tirtiray, baqiyata afkaara ahli lahwaa, nafjacaylada rabitaankooda dadka diin ka dhigtay, nafjacaylada dadkooda, dadka fikiradooda baqiyadeeda waayaha ku zuuliyey, oo min almulxidiina, ahlul ahwadaasi ah kuwii waddada quman ka bayray oo Ilaah ilaahnimadiisa iyo awsaaftiisa iyo asmaa'diisa xaqiiqadeeda ka bayray oo baalmaray, fii asmaa'ihi, asmaadiisa dhexdeeda, iyo sifaatihi, tilmaamihiisa dhexdooda, asmaa iyo sifaatka Ilaahay ilxaad ku sameeyo oo sida ay xaqa iyo saxda ku yihiin a'ima alislaamna ay ka mareen qaadibatan baalmaroo ka iisho ka weecday. Fa haadihi middan bardu waa jacliga dhallinyarada Ilaahay uu ka yeelay diinta islaamka dad difaaca oo ilaaliya furuuc iyo anwaacdeed oo dhan ahay bijamiici alimkaaniyaat, suurtagalnimayaaloo dhammaantood ku difaaca. Jacliga Ilaahay dhallinyarada saa qayb ka mida uu ka yeelay xikmatun, waa xikma oo min Allahi tacaala, waa Ilaahay maslaxa caalamkan Ilaahay kharaab uu uga waardiyeeyey, kamaa bayanahu fii aayaatihi, sida Ilaahay aayadihiisa uu ku caddeeyey, hayra mara: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu. Ilaahay dadka inuu difaacahayo haddii aysan jiri lahayn qaarkood qaarka kale, ardadu way fasaadi lahayd, dhulkaani jiritaan ma yeesheen, ashraarta iyo araadisha ayaa bandiiradoodu ay baba lahayd. Bandiiradaasna ma ahan mid u samaysan qaab lagu hoos noolaa karo oo nidaam iyo kala dambayn iyo sharaf badbaadadiisa xambaarsan. Marka Ilaahay mar walba araadisha qowlan wa ficlan wa ictiqaadan waxa uu ku difaacaa dad markaa ka baawir badan oo ka fasaaxo badan oo ka fahmi badan oo ka cudud iyo awood badan. Dee fii bacdi alaxwaal baatilku ha noqdo annahu yabduu linnaasi kaannahu yaclu, dadka inuu ugu muuqanayo inuuba asagu heer sarreeyo ha u muuqdo, laakiin bilaa shakin waxaa hubaal ah oo biyo kama dhibcaan ah ballanqaadyada Ilaahay sida ay muujinahayaan iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baatil waa mulaasiqun bizaayi zawaali, waxa uu ku lamaansan yahay oo lagu dhejiyey azawaal za-deeda, oo baatil shanigiisu waa azawaal. Wa ashhadu, waxaan qirahayaa, anhu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allahu, xaqa macbuudka lagu caabudo uun mooye, waxdahu munfaridan, keligii xaal uu yahay, laa shariika laa mushaarika lahu, axad la wadaaga Ilaahay inuusan u sugnaanin ayaan qirahayaa, fii jamiici shu'uunihi, arrimihiisa dhammaan dhexdooda, awsaaftiisa, asmaa iyo adawaadiisa wax haba yaraatee la wadaaga ma uu jiro, tadbiirkiisa iyo arrimihiisa oo idil. Wa ashhadu, waxaan qirahayaa, ana sayidanaa, boqorkayaga, Muxamadan ah cabduhu Cabdullah, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, alladii rasuulkaasoo bacathahu Llahu, isaga Ilaah uu soo saaray, shaahidan lilmu'mini calaa iimaanihi, mu'minka iimaankiisa uga markhaati furahaya, walilkaafiri calaa kufrihi, wamubashiran liman aamana bihi biljanna, ruuxa isaga rumeeyana ugu bishaaraynahaya martiqaad iyo janno muggeedu uu ballaaran yahay, wanadiiran.
Waayahay xaal uu yahay midkii digahaya oo caasiga qaablaawaha ah u digahaya oo caaqibo xun uga digahaya. Wadaaciyan xaal uu yahay axadkii yeerahaya ila Allah, ilaa tawxiid illaahi wa macrifatihi, Ilaahay keliyeelidii aqoontiisa ugu yeerahaya likaafati alkhalaa'iqi biidnihi biiraadatihi. Allaahumma Allah yow salli naxariiso wasalim nabadgeliya calaa sayidinaa boqorkayaga dushiisa Muxamadin wacalaa aalihi wa asxaabihi alla u naxariiso nabadgeli cadada kamaali illaahi wakamaa yaliiqu bikamaalihi, aladiina asxaabtaasoo qaamuu linashri diin illaah, Ilaahay diinkiisa baahintiisa u istaagay, wa ximaayatihi, Ilaahay diinkiisa ilaalintiisa, wa nusratihi, loo gargaaridiisa u istaagay. Cadfu alximaayati wannusra cala annashri waa min cadfi almusababi calaa sababihi. Oo ximaayadu haddee waxaa la leeyahay iyada ayaa sabab u ah nashrigii diinka, oo diinka marka hore haddiiba aan la ilaalin hadda inuu baaho ma suuroobayso. Ama waxaa la dhihi karaa min cadfi alkhaasi cala alcaam, oo nashrigu qayb waxaa ka ah ximaayadiisa. Amaa bacdu, intaa kadib, fa haadihi tani risaalatu waa dhambaal, risaaladoo sagiiratun yar, risaaladoo mufiidatun jiddan, dhabnimo si dhab ah wax u taraysa, u faa'iideynaysa, mufiidatun lilmu'miniina, mu'miniinta u faa'iideynaysa oo wax u taraysa, qofkii iimaan lahoo amaama rabbi alcaalamiina inuu istaagahayo, rabbi la xisaabtamahayo aaminsan oo xusuusan. Muhimatun, haddana waa risaalo aad qofka mu'minkaa u welwelisa oo mawduuca iyo qaabka ay u hadlee iyo waxa ay ka hadlayso waa wax laga welwelo, aad looga fekero. Laftu wuxuu leeyahay sheekhu waan alifayhaa risaalada nasiixatan, caawin iyo kaalmayn iyo waano iyo khayr mirid awgeeda ayaan u alifay, lilmuslimiina, muslimiinta loo naseexeeyo, wa taxdiiman iyo burburin iyo ibaado iyo isirgoyn lishubahaati almubdiliina, ahlulbaatilka shubahaadkooda la isirgooyo la baabi'iyo. Dee sharaa'icda samaawiyada oo dhanna waxaa loogu talagalay waaba in macnaha noocaasoo mu'miniinta in maslaxadooda loo bayaaniyo, murjifiintana maqaalaad iyo mugdigooda in markaa la burburiyo baabah laga dhigo. Taxdiiman iyo burburin lishubahaati almubtiliin, ahlulbaatilka shubhooyinkooda la burburiyo. Fahiya risaaladu munqasimatun, waxay u qaybsamaysaa ilaa fusuulin arbaca, fasallo afar ah ayay u qaybsamaysaa, afar fasal. Alfaslu alawal, fasalka koobaad, fi tarjamati alimaam Abilxasan Alashcari, imaamka Abulxasan Alashcari la yidhaahdo warbixintiisa dhexdeeda ayuu ahaaday fasalka koobaad. Imaamka warbixin iyo tilmaan iyo faallo yar oo ku saabsan xaalkiisa ayaa fasalka koobaad uu ahaaday. Alfaslu thaani, fasalka labaad, fii bayaani ana alashaacira walmaaturidiya, ashaacira iyo maaturidiya acyaanu ahli sunna, Ahlu Sunna acyaantooda in ay yihiin la cadayntooda dhexdeeda ayuu fasalka labaad ahaaday. Iyo ansaari shareeca, ansaaru shareecati, shareecada kuwa u gargaarahaya inay yihiin shareecadaasoo alislaamiya, wa ana culamaaa almadaahibi alarbaca ashaacira. Iyo wa fii bayaani ana culamaaa almadaahibi, madaahibta culimadoodu, madaahibtaasoo alarbacati ee afarta ashaacira in ay yihiin Abulxasan Alashcari manhajkiisa caqadigaa dad waafaqsan. Allahu akbar. Qof walbo muslima kitaabka hadda gudihiisa intaan loo dhicin qadiyada ayaa waxay ugu filan tahay manhajka Abulxasan Alashcari ama al ashaacira atbaacda la yidhaahdo in ay yihiin dadka keli ah oo diinta islaamka matalahaya caqiidadeeda. Markhaati waxaa ugu filan madaahibtii islaamka dhammaantood in ay ku xaroodeen, sida nuquusheeda aan cadday doono, ilaa shirdimaad cibro aan lahayn dad yar oo fara ku tirisa mooye, inay ku abtirsadeen dhammaantood Abulxasan Alashcari manhajkiisa. Qaybtii markaa soo hadhay na in ay markaa Abu Mansuur Almaturidi manhajkiisa caqadiga ah iyaguna ay waafaqeen. Intaa waxay dhaafsiisanna madaahibta islaamka wax ictibaar ku leh haba yaraatay inaysan ahayn. Haddii marka la yidhaha madaahib alislaam oo min ra'si alislaam ilaa fi casrina hada la ogyahay juhuuddooda Aqdaarul ardi sida ay ummaddu ugu badbaaday oo dhammaan ay isugu waafaqeen salafan can khalafin, xaqiyadooda haddii la yidhaah waxay aaminsanaayeen waa waxa diinka looga baxo lagu gaaloobahayo. Hadda waxaa isweydiin mudan waxa lagu islaamo iyo cidda islaamka loo aqoonsan karo madaahibta islaamka qaadibatan markii gaalo la yidhaahdo cidda ay noqonayso. Allaahuma ilaa an yakuuna alislaamu kufran, islaamnimadu inay gaalnimo tahay uun mooye, oo markaa islaamnimo waxaa lagu tilmaama ay yihiin adyaan kale, laakiin afka aan lagu cadday karin. Islaamnimada la yaqaano oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam rabbi uu ka soo naqilay, ummaddana uu u soo gudbiyo oo xamalada qaaliga ay soo qaadeen, haddii intaa laga waayo bal cidda lagu tilmaamayo muslimow isweydiiyay noqon kartaa. Madaahibta islaamku afartaa oo aafaaqada caalamka qadiiman wa xadiisan iyaga keli ah ay ahaayeen waxaa lagu dhaqmo oo ummadda islaamka ay ku badbaadeen dhammaantood. Haddii la yidhaha dadkaasi diinlaawayaal ayay ahaadeen maadaama ashaaciro ay yihiin, waxa islaamka ayay noqonahayaan. Waa nasiib daro kutubta la soo xiganahayo iyo maqaalaadka la akhrisanahayo iyo waxa la wato dhammaan in ay yihiin al ashaacira kutubtii ay diyaariyeen raggoodii ugu cuscuslaa, haddana la yidhaahdo qofka kitaabkaa qoray waa gaal, waxna waa ka faa'iidaysanahaya oo diin ayaanu aaminsanahay. Hawshaasi runtii waa waxaad moodaa mathal iyo mahmaahdii Soomaalida inay macno ahaan noqonayso oo baktiga anigu ma cuno laakiin marakhiisa iyo fuudkiisa ayaan cabaa. In macnaha uu ka soo baxahayo qaabkaa qofka u dhaqma in la yidhaha ashaaciro waa gaalo, haddana macluumaadkoodii ayaan marti u ahay oo wax kalama haysto. Hadda haddaa tiri waa gaalo macnaheedu waa bakti waayahay iyo wax kasii foolxun aad ku tilmaantay. Fuudkuna waxaa ah iyaga waxaa juhuuddooda nataa'ijta u ah oo juhuuddooda rabbi ka beeray yaa u ah inaad tiraa marka macluumaadka anigu aan wato iyo miswadkayga cilmiga iyo adabigu dhammaan waa al ashaacira kutubtoodii iyo raggoodii, haddana aad tidhaahdo diin ma ay hayaan. Waa wax cajiib oo la yaab badan. Xagga tanaaqudkana runtii alqima ka jooga meesha ugu sarraysa dhalada. Alfasl athalith, fasalka saddexaad, fi dikri dabaqaati asxaabi sheikh Abilxasan Alashcari. Ardaydii Abulxasan Alashcari mubaasharatan iyo biwaasita intay noqdaanba dabaqaad iyo heerarkooda, heerarkaa dhexdooda la sheegidiisa ayaa fasalka saddexaadii u ahaaday. Dabaqa insha allahu tacaala waan baran doonaa, waan ogaa doonaa, horena waan usoo baranay. Dabaqa waxaa la yidhaahdaa waa almutasaaniduuna fi tacalumi walmutaqaaribuuna sinan, waa dadka waa isu dhigma ama siman oo kale waxbarashada oo xalaqa iyo daraasada isku soo gaaray ama ku kulmay, daadana inta badan isaga dhow. Dabaqa waxaa loo isticmaala waa kaa. Abulxasan marka Alashcari ragga manhajkiisa ku abtirsada ragga ugu cadcad dhammaan lama tiri karo runtii, laakiin ragga ugu cadcad dabaqaad iyo xalaqaadkaa isi soo gaaray dadka ugu cadcad yaa fasalka saddexaadna aan ku tilmaamayna ayuu leeyahay musanifku jazahu allahu khayra aljazaa. Alfaslu araabicu fi manhaji alashaacirati wa madhabihim fi sifaati illahi tacala. Fasalka afaraad waa qadiyo muhim ah, ashaacira marinkooda iyo madhabkooda ku saabsan sifaadka ilaahay, khaasa masalada culuga iyo masaa'ilka la midka ah oo wahaabiyo haatan ay la taagan yihiin ilaahay in ay ka dhigaan ka waaxidin min annaasi. Hay markii laga dhigo sidaa kabacdina la yidhaha laa ka naxnu ama laa ka mithlina, ilaahay sifaadkiisa in la yidhaha xaqiiqada mutacaarafada ayaa mid walboo soo arooray lagu fasirahayaa, kabacdina la yidhaha laa, hadal macno iyo maxsal haba yaraatee aan lahayn ee mutanaaqid faqad ah. In la yidhaha juluus waxa la yidhaahdo iyo qucuud waxa la yidhaahdo iyo cayn iyo rijli iyo dhammaan erayada waaridaadka qaarkood ay yihiin waan sugaynaa oo waxaan u sugaynaa cala adariiqi alma'luufi almutacaarafi baynana, uma naquul laa ka basarina laa ka caynina. Macnaheedu muxuu noqonayaa? Lahu alcaynu alxaqiiqiya alatii nacrifuhaa laa ka caynina, isha annagu aan naqaano oo xadaqada iyo xayndhaa ah ayaa rabbi iska leeyahay, laakiin taannadoo kale ma ahan. Maxaa macnaheedu u noqonahayaa? Ilaahay il xaqiiqaa oo midda aan naqaanahu leeyahay maye ma lahan. Hadda hadalkaasi meeshii wax caqiide la yidhaha ka soo bixi mahayaan, waxba ka soo baxahaya hadal min ilaa bilow ilaa dhammaad isdiidanoo isburburinahaya uun, wax caqiidaa meeshii xaasil ka soo bixi mahayo. Manhajka noocaasa waa manhajka haatan dadka sanka laga gelinayo oo laleeyahay noolaamaysid haddii aadan qaadan.
Magac islaamna yeelamaysidee murtad ayaa tahay haddii aadan qaadan bitaxqiiq, wax kale ma uu ahan. Mawduucaasna waa mawduuc muhiimadiisa iska lehoo islaamka in si tifaftiran looga haqabtiro aada munaasib ay u tahay. Weliba masalada culuga oo runtii doodaheeda laga yaabo xitaa idaacadaha mararka qaar inay ka dhacday ama lala fadhiistay si aada u foolxumo badanna weliba idaacadihii looga baahiyey. Waa wax cajiibaho runtii la yaab badan, dad muslimiin ah oo islaamba sheeganahaya in gudahooda codbaahin noocaas oo kaleeta ay ka baxdo ama ay ka fusho aada nasiib daray u tahay. Ummadda in badan oo ka midana geed iyo guri iyo wax masaajida lagu sheegahayo dareemada noocaasa waa lagu hayaa oo bugaagta manaahijta noocaas oo khaldan ka tarjamaysa ayaa lagu akhrinahayaa. Marka waa mawduuc xasaasi ah fasalkaasi, gaar ahaan waxa uu taabanahayo. Wasamaytuhaa, risaaladiina waxaan ku magacaabay albuduur azaahira, ahay dayaxyadii iftiimahaya oo fii dabaqaati alashaacira, ashaacirada dabaqaad iyo heerarkooda dhexdooda ahaadeen. Fa as'alu allaha tacaala, ilaahay waxaan su'aalanahayaa an yajcalahaa, risaalada inuu ka yeelo hidaayatan, hanuun inuu uga yeelo liladiina kuwii yatiihuuna wareegahayay fii awdiyati tashbiihi, waakaysiinta waadiyaalkeeda, waadiyaalka dhexdooda meeraysanahayo wareersanaa, watakyiifi wa fii awdiyati takyiif, qaabaynta ilaahay awsaaftiisa macaanidooda la qaabeeyo awdiyada dhexdooda kuwii meeraysanahayay inuu hidaayo uga yeelo. Wahum xaal iyagu laa yashcuruuna aysan garanayn oo war aysan u hayn, iyagoo isleh waad qumantihiin ama meel fiican aad ku wadaan, xaalkoodu dadka sidaa uu yahay. Ilaahay waxaan su'aalahayaa inuu gaar ahaan ku anfaco, guud ahaan muslimiintana uu ku anfaco. Aladiina kuwaasoo yatabara'uuna min atashbiihi, iska fogeynaya tashbiih bilafdi, wahum yudiicuunahu, xaal tashbiihii ay baahinahayaan bilficli, dhawaq ahaan annagu mushabiha ma ihin odhanahaya, dhadhan iyo dhaqan ahaan, laakiin afkaartoodu ay markhaati u tahay iyo qoraaladoodu inay tashbiihii cayntiisii iyo naftiisii inay baahinahayaan. Wayanshuruunahu, ay fidinahayaan tashbiihii jahlan, aqoon darri awgeeda oo saa aysan war u haynin, aw taqliidan, ama dabagal iyo jeeni qaarashoo liman la dabagalo mankoo rakana ilaa bacdi aaraa'i almushabbiha, mushabbihada aaraa'deeda qayb ka mida u janjeersaday. Fa hada min alcajaa'ibi, kanna waxa uu ka mid yahay waa in qofku fikri uusan war u haynin inuu baahinahayo ama inuu wado oo uu isu haysto inuu beri ka yahay ama ka fog yahay, in uu noqdo mid baahinahaya oo fidinahaya warna uusan isu haynin, waxyaabaha layaab kale ayay ka mid tahay. Wa acjabu min hada, waxaa kaba cajab badan kan oo gadaal mariya takfiiru man, qof la gaalaysiintiisa, mankoo lam yatakhabad aan hakabsanin fii dulumaati haada darbi, derbigan gudcuradiisa, waddadan afjaranoo xiran gudcuradeeda qofkii aan ku hakabsan roobowdeeda, almaa'ili ee janjeero ciiray, almunxarifi ee haddana dadban oo leexsan oo marinkii saxda ahaa ka dadban, qofkii aan waddadaa mugdiga ah oo gudcurkaa cagta aan saarin in la yidhaah waa gaal, ayadaa kaba sii yaab badan. Falaysa maqsidunaa, ujeedkanagu ma ahan tatabucu cawraati almuslimiina, muslimiinta iimahooda iyo dhaliilahooda inaan shaqo iyo camal ka dhiganno oo aan baar baarayno hadafkeennu maahan. Bal iladii qasadnaahu, bal annagu kana aan u dan leenahay ximaayatu hay caqaa'idi almuslimiina, waa muslimiintu waxyaabaha ay aaminsan yihiin oo la waardiyeeyo, min tashkiiki algarbiyiina, reer galbeedka iyo wa furuukhihim wa adnaabihim, dabadhilifyadooda iyo boojaalahooda in shakigelintooda laga waardiyeeyo. Hadda afkaarta tashkiigana waa fikri asal ahaan mustashriqiinta ka soo fulay, laakiin dad muslimiin sheeganaya qaarkood oo caqligii laga xaday ay ku saamoobeen oy soo qaateen, iyagaasaa marka laga dhex hadlahaya oo afkaartii gaalada si maldahan iyo si muuqataba uga shaqaynahaya baahinteeda. Kow, hadafku marka ma ahan sida shareecaduba ay ahayd qof ceebtiisa in dan iyo faa'iido la biday ama la danaynahayo ma ahan, laakiin ceebta qofka in la sheego waxaa dan ah oo ku sugan, ma ahan in cawradiisa iyo foolxumadiisa waxaba yaraatee maslaxa ah iskeed inuu ugu jiro ma ahan, laakiin badbaadadii ictiqaadka islaamka iyo dadka muslimiinta ah yaa waxay ku sugan tahay qofkii dhaliilaa in la dhaliilo, qofkii dhaamanaa in la dhaamo, taa waxaa ku sugan badbaadadii diinta islaamka. Fa aquulu wabillaahi xawlii, anigu waxaan odhanahayaa bilaahi ilaahay xaal xawlii xeeladaydu ay tahay iyo wactisaamii cuskeenadaydu. Alfaslu alawal fi tarjamati shaykh Abilxasan Alashcari shaykh alashaacirati, nasabuhu wa mawliduhu wa wafaatuhu. Hada wabillahi tawfiiq, subxaana Allah.